Kanaan dura argaa turres, darbaa dhufaatti dhagaa seenadhaan dhufnes, mootummaan uummata injifatee hin beeku, uummata mootummaa injifata malee. Kanaaf abdii guddaa qabna. Hawaasni keenya nu faana jira, nu faana dirooniidhaan rukutamaa jira, nu faana taankiidhaan rukutamaa jira, nu faana qe'eesaa gadhiisee bosonatti galaa jira jechuudha. Kanaafuu gaafa uummanni duuba jiru kana immoo lolaa fi tooftaa qabdutti dhimma baasee, dirooniinis uummata, taankiinis uummata, taankiin hamilee keeti, taankiin humna keeti. Hanganaan ala taankiin kophaa waan godhu qabu kilaashii kee kanatti yaala, kilaashii keetiin irraa kaasuu dandeessa. Kanaaf tokkummaa Oromoo jabeessa, tokkummaa keessoo keessanii jabeessa, tokkummaa jaarmiyaa keessanii jabeessa, tokkummaa jaarmiyaa ollaa keessan keessa jiru jabeessa, wal jaaladhaa, wal
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka. Isagoo waraysi dheer siiyey warbaahinta dalkaasi ayuu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay Itoobiya ay maraysa imtixaan adduun oo aad u weyn, shacabka dalka Itoobiyana loo baahan yahay inay samir iyo dulqaad weyn la yimaadaan, dalkuna uu jaranjoorooyin aad u adag uu gebi ahaanba u wajahayo, xaalkuna uu yahay mid aad u adaga. Sidoo kale maalintii labaad ayaa Addis Ababa ka soconayaan dibadbaxyo waaweyn oo dhigayaan shaqaalaha caafimaadka ee dalkaasi Itoobiya oo ka cabanaya gebi ahaanba xaaladoodu inay aad u adag tahay, guryahooda aan dabka laga shidin, hadduu xaalku sidaa kusii socdana ay duurka gali doonaan, dagaalkana ay ku biiri doonaan, dalka Itoobiyana uu weji kala yeelan doono. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa ka hadlay heshiisyada ay TPLF ay gaadheen ayagiyo dowladda Eritrea, iyadoo Tigraygu ay u dallaceen inay dowladaha dariska lah iyo kuwa caalamigahaba ay xidhiidh la sameeyaan, ay xuquuq ugu raadinayaan shacabka Tigray. Waana midda dowladda Itoobiya iyo xogagani ay isku mari laayihiin ama gebi ahaanba isfahanka weyn ama isfahan waan la-aanta ballaadhan keenaya, iyadoo taliska guud ee ciidanka TDF ay dhadhaaqyo xoogan ay ka wadaan gobolkaasi, saacad kastana ay doonayaan inay weerar qaadaan ka dhan ah dowladda Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa amar culus ku bixiyey kaylaayada faraha badan ee gebi ahaanba tirabeelka ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida in la qaado. Ciidanka deegaanka Soomaalida, guddoomiyaasha gobolada ayuu dhammaan amar siiyey madaxweynuhu inay kaylayadaashe ay qaadaan ilaa kuwa muhiimka ah ee amniga quseeya waxaan ka ahayn, oo ah sida kuwa xuduudaha teedsan, laakiin wixii gudaha aynaan la ogolaan karin, shacabkana aan lagu cinqaabi karin. Mustafe ayaana wajahaya wakhtigii ugu dambeeyey gabagabada xilkiisa muddo xileedkiisa, isagoo sheegay dowladdiisu inay tahay dowladda ugu wanaagsan ee deegaanka Soomaalida soo marta, dadkuna ay cadaalad iyo xorriyatul qowl haystaan, iyadoo shacabkuna hoosta ay ka wada guuxayaan inay u arkaan gumaad iyo xidhay iyo xabsi iyo weerar joogta iyo baabi'in hantiyadeed inay ka soconayso dowlad deegaanka Soomaalida. Waa sida ay shacabku sheegeen, si maalinla iyo si habeenla'ana dad ayaa loogu dilaa xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Mucaaradka DDS ayaa sheegay inuu Mustafa Maxamed Cumar uuna ogolayn inuu qof ka aragti duwan inuu deegaanka Soomaalida ku noolaado, iyagoo sheegay inuu madaxweynuhu uu doonayo keligii noolaade, keligii xukuma, keligii taliya, keligii lahaanshe inuu noqdo deegaanka Soomaalida. Mustafa ayaa u diray inay dheheen: waa inaad ogsoonaato deegaanka inaan kula leenahay, waa inaad ogsoonaato inaan ku dhaliili karno, waa inaad ogsoonaato inaan kaa aragti duwanahay. Mucaaradku ay cod dheer ugu direen madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaana maalmihii ugu dambeeyey uu buuq aad u weyn ka taagnaa. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal waa dalka Itoobiya ayaa gebi ahaanba guddoomiyihii ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maaday sheegay 3 bilooda shaqo joojin inay ku sameeyeen. Eedeymaha ay kusoo eedeeyeen ayaa ka mid ah inuu dalka dibaddiisa wakhtigiisa ugu badan uu ku qaato, gudaha dalkana uuna ka howlgelin. ONLFna ay xaqiijiyeen ugu yaraan 60 golaha dhexe, 60% in ay soo gudbiyeen codsigooda in guddoomiyaha xilka laga qaado, ayna guddiga doorashooyinka ay u gudbiyeen. Dadku waxay isweydiinayaan, guddiga doorashooyinku ma ayagaa doortay ONLF? Ma asaaska ONLF ay qayb ka ahaayeen? Ma heshiiska ONLF iyo Itoobiya ay wadagaleen baa qayb ka ahayd inay guddiga doorashooyinka heer federaal ay xilka ka qaadi karaan guddoomiyaha? Mise waxay dhihi karaan guddoomiyennimadii musharaxa madaxweynaha ahayd yaan kaa qaadno, musharax ma noqon kartid?
Mise xubinka ururka gola dhexaa lagu doortaa? Waa mid ay dadku isweydiinayaan, ay leeyihiin booska ooga bannaan guddiga doorashooyinku muxuu yahay? Sidoo kale guddiga doorashooyinku waxay leeyihiin Qalbi Dhagax iyo tiimkii doorasho waa inay qabtaan ah golaha dhexe, shirweynahaas waa inay qabtaan doorasho cadaaladana waa inay dhacday leeyihiin. Haddana guddiga doorashooyinku ayadana meesha ku dambayso ayaan ay arkaynaa. Ikhyaaray, dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay xaaladda dalka Soomaaliya, waxayna ka soo saartay qayladhaan weyn. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay heshii shirkii dhowaan Muqdisho ka dhacay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa iyo madaxda kale ah sida Cabdicasiis Lafta Gareen waa Koonfur Galbeed Soomaaliya, Qoorqoor waa Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweynaha SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay galeen inay ahayd mid aan waxba ka jirin. Iyo dowladda Maraykanka sheegtay wasaaraddeeda Africa u qaabilsan arrimaha dibadda waxay sheegtay inayna waxba ka jirin, ayna tahay mid aan loo dhannayn. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxay xidhiir la samaysay wasaaradda waa safiirkeeda Muqdisho, wuxuu kool caadi ah ku wacay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh ee dowladda federaalka arrimaha gudaha, wuxuuna ku wargeliyey wasaaradda arrimaha gudaha isla qoraalka ay dowladdu heshiiskii Muqdisho wixii lagu soo saaray bayaankii yaa waxaa qayb ka ahayd inay wasaaradda arrimaha guduhu inay Jubbaland dowladdu dhisto, Muqdisho lagu dhisiyaa, Gadi iyo meelahay dowladdu ka taliso lagu dhisiyaa inay dhiso. Midii ayaduna safiirku uu kala hadlay, ayadana wuxuu ku wargeliyey safiirku inaan arrintaan la aqbali karin oo Jubbaland iyo dowladdu ay wada hadallo jiraan, beesha caalamka ay dhexdhexaadinayso, uu asna uuna arrintaas lagu hala gelin. Sidoo kale xogaga xalala jooga ee beesha shanaad loo yaqaano shir waxay diyaarinayaan ka dhacaya Kambaala oo dowladda Soomaaliya lagu wargeliyey inay shirkaasi kasoo qayb gasho, xaaladda Soomaaliya looga hadlayo. Ayadana xoogag dheeraadan kayna barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo fadhiya dhankayga bidix. Gooni ow, soo dhawow. Xaaladda Soomaaliya way cakiran tahay, siyaasaddu cirka ayay ku jirtaa. Soomaaliya si aad ogsoon tahay dal madax bannaan laguma qiyaasi, laguma tilmaami karo. Dalku waa uu madax bannaan yahay, laakiin lagu halays haystaa qolyo ee dalka wax ka maamulaa jiro oo beesha caalamka danaha Soomaaliya danaha ay ka leeyihiin ay aad u adag dee dalka hadday dowladdu dadka ka wada adkaan lahayd, dowlad deega goboladan ay ka adkaan lahayd, beesha caalamkan ay ka adkaan lahayd. Annagu waan u baahanay nin geesiya oo beesha caalamka gafuurka ku dhufta, ninkii diidoo dhan tallaaba ka qaada, isku dubarita Soomaaliya oo dowladaha boolis iyo sharciyad loo kala dambeyn leh, maxkamada leh oo adduunka la jaan qaada. Nin walba Soomaaliya wuu rabaa, laakiin dalkiina wax ka qaban maayo, beesha caalamkana hey iska dhihi maayo, meeshiina waan fadhihi yaa Xasan lagu diidan yahay. Waan usoo laabanayna Gooniw, laakiin waxaan rabaa bal inaan tagno Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya warbaahinta Etoobiya waraysi wuxuu sheegay Etoobiya in lagu soo duulay, dadka Itoobiyaankuna ay imtixaan marayaan, adkaysi loo baahan yahay. Meeqa sano buu leeyahay Abiy Axmed shacabka Etoobiya ha adkaystaan?
Sida waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya dhibaatada ku jirta aad ay u tiro badan tahay, laakiin shacabka ha adkaystaan, waqti adkaysan jiren waa soo dhaafeen, sababtoo shacabkan dhibaato badan ku socoto, barakac, dhibaato, burbur, duqeyn ayu nooca ku socdo, abaar iyo maxaa la dhahaa dhulgo iyo waxaan la aqoonaa shacabka Etoobiya ay markaasi Wajahayaan.
ay wajahayeen.
Ayadoo saas ay jirto, haddana Abiy Axmed wuxuu ku leeyahay hala dul qaato, Etoobiya andhinayda noqon doontaa, hal meel u wada socotaa, waddanku waa horumari doonaa. Maxaa la yidhahdaa, number plate-ka ama taargada wax loo yaqaano waa la bedelay oo waxaa laga dhigayaa hal taargo dalka Etoobiya o dhan. Waxaa kaloo la bedelayaa nidaamka maxaa la yidhahdaa Laysan qaadashada ayadana waa la mideynayaa, dalka Etoobiya o dhan hal midaa laga dhigaya.
Taxaanahaas darawalada.
Marka arrintaasi waa arrin khiyaano ah oo dowladda Etoobiya ay doonayso inay ku qaadato dalka Etoobiya. Weliba Abiy Axmed iyo oromadiisa ayaa rabaan inay Etoobiya dhan la wareegaan. Taasna waa khiyaano iyo shirqoollo aada u weyn oo Abiy Axmed maleegaya iyo saraakiisha kula sugan madaxtooyadiisa. Waxay sheegeen in 4 milyan oo oromaa la tababaray oo tababarna qayb u socda, qaybna la diyaariyey.
Oo ciidana.
Oo ciidan. 4taas milyanna ay markaasi qabsan doonaan gobolka Amxaarada, gobolka maxaa la yidhahdaa, Tigreega, Soomaalida dhulka ee dowlad deegaanka, meesha Canfarta, meesha la yidhahdo ayagana Eritrea inay qabsan doonaan, Seylac Lughaya Soomaaliya in laga qabsan doono, Somaliland dhulkeeda la qabsan doono, kulli dhulkaas dhul Oromo uu noqon doono.
Tigray.
Qorshahaasa mustaqbalka la ciyaaraya. Abiy Axmed ilaa 76 sano uu ka gaaray inuu joogo rabaa dalka.
76 sano isku gaadhay.
Ha, inuu dalka Etoobiya joogo, boqortooyo Oromada boqortooyo laga dhigaa la rabaa.
sii xukumo. Waan gartay.
Marka nin ay howlo isku dhibsanayo, wax isku aadisanayo, Xisaabad waaweyn isu garaacanaya ilaa marka nin howshaas ku jiro oo fikirkaas iyo maskaxdaas lagu madadaalinayo oo laleeyahay adaa saxsan, Etoobiya isuma keenayo, dhibaatuu keenaya, dagaal keenaya, kala quqboo keenaya, waa la kala socdaa.
xisaabaad buu isku garaacaya. Waan
De meesha ku dambaysa waa arki doonaa.
Xogaga caafimaadkuna, Gooniyo, waxay wadeen dibadbaxyo maalmihii ugu dambeeyey oo ay maaragtay ay kaga cabanayeen mushaar la-aanta iyo dhaqaalaha dalka iyo sixir bararka cirka galay.
Maalintii saddexaad bayna dibadbaxyadu ka soconayaan Addis Ababa iyo deegaano kaleete. Xataa deegaanka Soomaalida meela waxaa jira xooga caafimaad way cabsanayeen kolley intay qolos kusoo xidheen ayagoo qaba de maryihii cadcaddaa iyayse soo sawireen oo ay leeyihiin anaguna waxaan la dareennahay dadka dibadbaxaya ee ka cabanaya mushaar la-aanta iyo xuquuq la-aanta ee xooga caafimaadka ee dalkaasi Etoobiya. Ma la dhihi karaa hadday isbitaaladiina xidhmaan, ganacsigiina xidhmo, abidee muxuu maamuliba?
Horta dhaqaal la-aana ka jirta dalka Etoobiya. Waxaan arkaya nin dhakhtara doraad, maalin doraad ahayd, nin dhakhtara ooynay. Wuxuu leeyahay gaajaan la oynay, aniga dhakhtarna waa ahay, nin wax daweyna waa ah, dalka Ethoobiyan ku suganahay, waxaan la oynay yiri baahi nolosheedii waxaan cunaan la ah, sababta mushaar ma qaato oo mushaarkii bilooyinka lama qaado. Abiy Axmed, dowladda Etoobiya waxa waye hoos u socota, dhaqaale la-aana soo wajahday. Marka nin dhakhtar ah ee dadka daweeyo hadduu dhaqaale la-aan noqday oo maanta baahi ka sheeganayo la oynayo, maxay kula tahay in dad kale see noqon karaan?
Kuwii kale de waa hore dadkaas baabeenba.
Wax dan laga leeyahay ma laha. Marka 120 milyan nin isku hayn kara ee dhaqaalaheeda markana kor usoo kobcin kara oo maxaa leeyahay dadkaas ka warqabi kara oo dadka u naxariisanaya oo dadka wax u qabanaya meesha kama muuqdo. Amxaarana waxaa waaye dhowr boqol oo qofood laga dilaa marka isbuuc la joogaba, Bayraktar TB2 iyo 2 Aa lagu garaacaa.
Unbaa dul marta.
Tigreegana waa laga baqaya moga, iyaga naftooda lagu garaaci lahaa. Oo Tigreega Eritreanka waa isku dhex milmeen. Taasaa laga baqaya marka inay dhibaato badan keento. Meelaha kaleetana Soomaalida iyo dadkan kalena waa la iska gowsadaaba, maalinba kii wixii rabaa laga dilaa. Marka waxaa waaye qof markaasi ka naxayso ma jirto. Dalka Itoobiyana qaabku hadda ku socdo, sanooyinka soo socda ku socdo, fashil ay noqonaysa, waa lagu kala tegaa, dhibaata ka dhacayso, burburka iyo dhaqaale la-aana dhacayo. Qolo walba waxaa waye waxay isku wadanka dariska le ayay isku dhiibi doontaa. Hadda qaxootiya la noqonaya dowladda Etoobiya 120-ka milyan inay qaxooti noqon doonaan oo badan tahay ee wadamada Afrika kala yaaci doonaan. Hadda waxaa aragtaa Oromo wadamada Afrika ku yaacay, Sacuudiga meel kasta ku yaacay ee iska socdo, naftigooda gaajada hayso oo maxaa wadankii ayagoo madaxweyne baalkii wasaare ka ah haddana dhaqaalo Haddaba ay shidan deen, waxba ma haystaanba, dhaqaalo la-aana ku dhacday.
haddana yana dab shidan.
Marka Etoobiya sida aan u joogo Abiy Axmed intuu joogo iskuma hayn karo, horumarna lagama sugayo saan aan isleeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaadhan wada, waxayna ka hadleen heshiisyo ay la galeen dalalka ay xidhiidhka wanaagsan ay la leeyihiin. Arrintaasoo dowladda Etoobiya walaac badan ku abuurtay. Ciidanka TDF ta ayaana dhadhaaqyo xoogan ka wada deegaano badan oo gobolka Amxaarada ah iyo dhanka Canfarta, waana midda ay ku doonayaan inay dagaal iyo furmo horleh ay ku furaan dowladda Abiy Axmed oo ay doonayaan si weyn inay fashiliyaan. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagna, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed oo Cumar ayaa amar buuxa ku siiyey hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida in la qaado kaylaayada ama jagboyntiyada yaala dhulka aadka u badan ee 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida ayaa noqday meesha ugu jagboyntiga badan ama isbaarooyinka ay yaalaan ee ciidanka deegaanka Soomaalidu ay baaritaanka ku sameeyaan gaadiidka, isagoo madaxweynuhu sheegay meelaha muhiimka ah ee amniga quseeya waxaan ka ahayn in aan la dhigi karin jagboynti inta udhaxaysa. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay madaxweynuhu Goday iyo inta udhaxaysa buri Jigjiga waa ammaan, laami caadi ah ay gaadiidku maraa, waa ugu yaraan 700 kilomitr ku dhawaad waaye. Marka meeshaasoo kale hay-adaha amnigu jidka dhan way taagan yihiin, laakiin jagboynta dad lagu baaro oo meeshaas dhaqaale lagaga urursado ma dhici karta bir madaxweynuhu. Amar buuna ku siiyey guddoomiyayaasha 11-ka gobol wax ammaanka quseeya waxaan ka ahaynoo jagboynta inaan la samayn karin. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa arrintaasi si weyn ula riyaaqay, si weynna usoo dhaweeyey, sheegayna arrintaasi in mar horeba loo baahnaa, iyadoo arrintani lagu sheegay inay dad gaar ah ay ku shaqaysanayeen ama dhaqaalo badan ay kaga samayn jireen. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in madaxweynaha deegaanka Soomaalidu uuna ogolayn dad ka aragti duwan inay ku noolaadaan deegaanka, uuna qaaday waddadii Cabdiilay ee gebi ahaan bay ahayd mucaarad iyo cid kastaba deegaanka ha laga saaro oo keligii meesha ha ku dhaanteeyo. Mucaaradka ayaa sheegay Mustafa inay u sheegayaan inay deegaankana la leeyihiin, dalkana la leeyihiin, mucaaradna ay ahaanayaan, kana aragti duwanaanayaan, deegaankana ay kula noolaanayaan, hadduu xidhayo iyo hadduu weerarna ay diyaar u yihiin. Waana Mustafad moodid inuu wajahaya hadda gebi ahaanba gabagabadii xilkiisa, gadood iyo weerar maana ka soo hadhay iyo dad la dilo iyo dad xabsi maaragtay lagu caburiyo. Xaalka deegaanka ayaana u muuqdaa mid marba marka ka dambaysa dhanka dirirta usii durkayo. Allaha sahla ayaan leenahay. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Etoobiya ayaa ururka ONLF si weyn u farageliyay, waxayna sheegeen Maaday 3 bilood oo shaqo joojina inay ku sameeyeen, ayagoo kusoo eedeeyey in uu dalka ka maqan yahay muddo dheer, uuna gebi ahaanba shaqadiisii iyo inuu ururkii dib u mideeyo uu ka gaabiyey. Waxayna sheegeen in Maaday inta ay doorasho ka dhacayso inuuna magaca guddoomiye ku shaqayn karin.
Xoogagii shirayna ay doorasho 3 bilood gudahood ku qabtaan, guddoomiye sharci ah oo guddiga doorashooyinku ay qoonsadaanna ay soo doortaan. Maamulka deegaanka ayaana arrintaas si weyn uga shaqaynaya, oo xubno madaxtooyada dowlad deegaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn u daba wareegayay guddiga komishinka doorashooyinka oo barnaamijkan ka shaqeynaya. Waana tii dowladdu ay qabatay doorashadii ururka ONLF, waa qaybtii dhanka bidix u janjeedhay.